Kulanti waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada saacadda warka telefishinka MMTV. Hadduu allaa wadala qadar, warka waxaa idinla socodsiin anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahiya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay khudbaddii uu maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyey baarlamanka. Waxaanuu guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu khudbaddaasi ku tilmaamay madaxweyne Muuse Biixina uu ku eedeeyey in aanu waxyaabihii lagu heshiiyey aanu ka daba tegin. Balse waxa uu sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyo sida oo kale siyaasiyiinta Somaliland uu ugu baaqay in aanay marnaba ka shaqaynin waxyaabaha dadka nacaybka iyo kala fogaanshaha u keenaya. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay dhaliilana uu u jeediyey murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani iyo sida oo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu ku eedeeyey in aan haba yaraatee loo baahnayn in ay qarashaad ku bixiyaan sidii ay dadka deegaanka guddoomiye Faysal Cali Waraabe ugu qancin lahaayeen inay ku soo biiraan xisbiga Wadani. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo la garnaqsanayey murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Cira ayaa waxa uu sheegay in uu yahay murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID u tartamaya. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa Cabdiraxmaan Cira waxa uu u sheegay in inta uu warbaahinta ka dhaliilay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu ka dhaliilin Cabdiraxmaan Ciro. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shacabka Somaliland iyo sida oo kale siyaasiyiinta iyo xukuumaddaba ugu baaqay in qarannimada Somaliland meel loogaga soo wada jeesto iyo difaaciisaba. Maayirka degmada Burco Mudane Maxamed Case oo ka hadlayey ku biiritaanka uu ku biiray xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay uuna sheegay in xisbiga Kulmiye sababta uu ugu biiray ujeedkeeda ugu weynna uu yahay danta magaalada Burco. Maayir Maxamed Case ayaa waxa uu intaasi uu sii raaciyey in dadka deegaankiisa uu isagu siyaasi u yahay, halka uu marana ay mari doonaan. Maxamed Case oo la weydiiyey su'aal ahayd in baqdin ay u geysay uu ka baqay in kursiga laga tuuro uu xisbiga Kulmiye ugu biiray ayaa waxa uu ku jawaabay inaanay haba yaraatee taasi waxba ka jirin, balse uu ugu biiray danta Burco. Maamulka gobolka Sanaag ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey kulan lagaga hadlayo adkaynta amniga. Kulankaas waxaa ka qayb galay madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Sanaag iyo sidoo oo kale ciidamada amniga ee gobolkaasi Sanaag iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Guddoomiyaha gobolkaasi Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa degmada Ceerigaabo, ugu baaqay in ay mar walba ku dadaalaan adkaynta amniga. Waxaanuu sidoo kale guddoomiye Axmed Isdabar uu sheegay in aanay haba yaraatee gobolka Sanaag ka jirin wax beela beel ah, balse ay guud ahaanba dadka gobolka Sanaag ay ka midaysan yihiin in nabadda iyo jiritaanka Somaliland meel uga soo wada jeestaan. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa war waxaanu idinkaga haynay deegaanada Soomaalida ee caalamka. Warkan warka xigay intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.